Warkan wuxuu ku saabsan yahay Iiraan oo si xamaasad leh u abaabulaysa wejiga labaad ee dagaalka. Iiraan wejigeeda labaad ee dagaalka waxay rabtaa inay ka qayb qaataan shacabkeedu si aad iyo aad u buuxa, waxayna doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhitada iyo waxyaalaha ka dhashay duulaankii lagu soo qaaday 13-kii bisha, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu ahaa mid gardarra ah, dadkeeduna si aada u xoogan ugu taageereen dowladdu siday u cawdhisay, u cadaadisay, isagana celisay nidaamka Israa'iil iyo weliba huwanteeda. Waxaa maanta la aasay islamarkaana loo sameeyey aaswadareed iyo ambabixin dadkii lagu dilay weeraradii u horreeyey maalintii koobaad ee dagaalka 13-kii bisha. Dadkaasi ay ku jireen saynisyahanadii wadanka, odayaashii ciidanka militariga ugu tunka weynaa iyo sidoo kale saraakiil kala duwaneed. Iiraan ujeedka arrintan ka leedahay islamarkaana loola sugayey waqtigan waxaa weeye fariin iska cad oo kicin ah, waana sida keliya Iiraan ay uga faa'iidaysan karto sida muuqata, cadaawadana ay u sii gaamuri karto ilaa xadna dadka u dareensiin karto. Sidoo kale arrintan waxaa kaloo ku jiray dhoolatus aada u xoogan oo dhinaca taageerada shacab, cuduudda dhallinyarada ee taageersan dowladda in ay soo saarto kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Waxaa la aaminsan ilaa 500 ilaa iyo 600 oo kun oo qof baa lagaga dayrinaya inay isku soo baxeen. Ma jirto banaanbax intaa leeg wadan ay isku soo baxaan, in dhawatana lama soo sheegin, waana dhacdo dhif iyo naadir ah inay dadka qaarkood ay tan ku baraarugaan. Tani waa fariin siyaasadeed iyo mid midnimo oo weyn oo ay u dirayaan Israa'iil iyo Maraykanka, sidoo kale ay dareysiinayaan wadamada kale ee hanqaltaag uu kaga jiro bal inay arkaan Iiraan oo wadaadada inta lagu kacay hantaharubla lagu sameeyey, islamarkaana kala qaybinta bulshada la ajligeed xilka looga qaaday. Tani waa adagta, sidoo kale waa mid qaraadh haddii xitaa la isku dayo, waxayna muujinaysaa in weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaatay aysan haba yaraatee waxba ku darin aragtida laga qabay wadaadada ee dhinaca diidmada ah, laakiinse ay kordhisay taageerada loo hayay iyaga iyo sidoo kale in loo arko keliya xalka koobaad ee dalka difaaci kara. Fariinta ay direen kumanaan iyo kumanaanka kun qof iyo muuqaalada kasoo baxay TV-ga State TV ee Israel Press TV loo yaqaano, sidoo kalena caanka ku ah, waxaa Iran State TV loo yaqaano, sidoo kalena caanka ku ah State Press TV caanka ku ah, ayaa wuxuu ahaa mid la yaab leh. Sawiradu magaalada Tehraan markii lasoo mariyey naxashada ee dadku ay ku jiraan, islamarkaana lagu daboolay calanka wadanka Iiraan, wadooyinka oo dhan waxay ahaayeen kuwo aan cid mari karta aysan jirin. Khalqiguna wuxuu u ahaa sidaas, iyagoo markaasi u socdo sida ayaxa inay koronkoro ay yihiin. Waxaa loo arkay dagaalku inuu xaq ahaa. Fariinta la dirayay waxay ahaayeen raggan rag shahiiday inay ahaayeen. Arrinta isku midkaana waxay ahayd in cadowga dilay saraakiisha la nooleed shacabka ee ku dhex jirtay inay dili karaan dadweynaha caadigana, qaarkoodna ay ballaayeen. Fariinta sidoo kale waxay ahayd in loo baahan yahay in wadanka awoodiisa kor loo qaado, si awoodda kor loogu qaadana in la dhiso midnimada wadankana lasii wado ilaa heer laga gaarayo cadowga laga qusinayo, islamarkaana laga samarsiinayo. Fariimaha kale la dirayay waxay ahayd awaad, habaar, duco iyo sidoo kale taageero. Habaar la habaarayo Maraykanka, Israa'iil, duco loo ducinayo wadaadada dalka Iiraan, boorin la boorinayo ciidanka qalabka sidee wadanka, iyo sidoo kale diyaargarow la safarayo oo hadallada iyo khudbadaha codbaahiyaha dheer waddo kasta saarnaa dhismayaasha agteeda ah markay dadku soo maraan iyagoo mawjad biyo ah moodo ayaa waxaa laga maqlayay iyadoo laleeyahay loo diyaargarooba dalkeena difaaco. Iiraan waxay u ekeed dal dagaal diyaar u garoobaya ee dal nabad qaatay ama nabad ku jira uma ekay. Sababta dhammaanna khudbadaha kama muuqan, sidoo kalena hadallada la isfarayo kama isa muuqan. Xuseen Salaami, madaxii ciidamada u qaabilsanaa markaasi guud ee taliyahayaasha guud ee qaranka ka mid ahaa, Amiir Cali Xaaji Sahdi, ninkii gantaalaha madaxooda madaxda ka ahaa, iyo xubnaha kale markii sawiradooda lasoo mariyey waxaa khudbadaha la jeedinayay ka mid ahaa: way dhunteen kuwanay, islamarkaana way shahiideen, laakiinse wixii ay nooga tagaan miyaynu ku khasaaran? Oo macnaheedu ahaa Xaaji Sahdi oo kale markay Israa'iil dilaysay waxay ula jeeday in gebi ahaanba nidaamka difaaca iyo nidaamka gantaalaha ballistic missileska khalkhal ay galaan, cid laga amar qaatana inta la waayo, kolka cid meel lagu gaban la waayo ama Israa'iil ay ka badbaado inaan lagu soo ridin. Laakiin taas way beenowday, because Iiraan waa wadan ee jabhad maaha. Jabhadda ayaa nin fure iska qaadan karaa oo la odhan karaa hebel baa furihii la dhintay ama la dhoofay, laakiinse waxaan dowlad soo jireena oo muddo 7000 oo sannadood taariikha leh weeye. Waa cajiib waxyaalaha khaladaadka dhinaca ay samaysay Israa'iil. Hadeerto dadka Iiraan aadka cadowga ugu ahaa, doonayana inay arkaan Iiraan iyo shacabkeeda, gaar ahaan wadaadada oo si aad u xooggan loogu kacay, waxay sheegayaan oo haddana ay shareerayaan in ay arkaan waxaysan filayn. Way sheegayaan oo waxay leeyihiin dagaalkii la qaaday, iyagaa qiraya kuwii cadowgaha, waxay qirayaan dagaalkii la qaaday oo ay sheegayaan in uu ka dhashay taageero sii laba jibaarantay oo la siiyey wadaadada. Waxayse shareerayaan oo ay isku dayayaan inay xoogaa sheelaan Oo ay yareeyaan macnaha oo ay xoogaa yasaan dadka tiradooda soo baxday. Laakiinse khalqiga halka isugu soo baxay mid horey loo arkay oo loo maqlay maaha. Waxaa lagu tilmaamay xilliyadii kacaanku cusbaayo 70aadkii, 80aadkii aan dhaho, late 70skii, 79kii iyo sanadihii 80aadkii, 81dii oo kale inuu u eka. Mid ka mid a dadka ayaa waxa ay yidhaahdeen tani waxay u muuqataa inay ka duwan tahay wax kasta, sababtoo ah iyada oo ay hadallada kulkulul ay kasoo baxayeen madaxda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump uu ku jiro oo hadallo kulkulul sheegayay oo ay ka mid ka tahay Iiraan haddii ay diido dealka cusub ee uu soo bandhigay in ay dib u bilaaban doono dagaalkii, ayaa haddana tani waxay ahayd fariin kale oo dhinac socota oo ah wax allaale waxay qaadataanba diyaar baan una. Iiraan diyaargarowga dagaalkan cusub waxaa kaloo laga garan karaa khudbadaha la jeediyey. Hal mid oo nabada kuma jirin, hal eray oo kuma jirin markaasi loo yaqaano markaasi jaxanjax. Hal eray oo nabad ay Iiraan doonaysa ah meesha kama muuqan, umana ekay. Dhinaca kale, Ayatollah waddanka Iiraan waxa uu sheegay inuusan ilaa hadeerta waddankiisu ka qaybgeli doonin wax wada hadalaa oo nukliyeerka. Sidoo kalena hay-adda IAEA iyo dowladda Iiraan waxay ogeysiisay inaysan soo dhaweyn doonin, dibna aysan waddanka u imaan karin ilaa iyo hadeerto, sababtoo ah hay-adda IAEA waxay doonaysay in ay gasho xarumihii nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Waxay doonaysa halkaas inay soo indhaindhayso, kadibna ay kasoo hadasho oo soo eegto bal wixii gaadhaya wax kale. Iiraan hadeerta ma rabto laba macluumaad midna inuu banaanka u baxo. Sababta ay hay-adda IAEA u diidan tahay waa labada. Waata koowaade, inaad dee dhab tahay oo Maraykanku uu burburiyey xarumahaasi, jab weynna u geystay, in la ogaado oo lagu wiirsado, isla markaana dabaaldeg hor leh iyo markaas qobkacyaar lagu dul qabsado, taa ma rabaan. Haddii aysan Maraykanku ku guulaysan missionkoodii ah inay burburiyeen xarumaha, oo sida Iiraan ay sheegayso arrintu ay tahay, gaar ahaan qaybta wadaadadu oo ay leeyihiin xarumihii way bad qabaan, taana in la ogaado ma aha inay waxoodu sidooda ugu huursanaadaan ayay doonayaan, oo si markaasi ka duwan sida ay u falkinayaan warka una rabaan ay noqoto mid ka duwan ta ayagu ay doonayaan, oo sababto ah waxay doonayaan wax ayagu saa noogu huursanaadeen, saa ha noo ahaadeen, tuun qolo walba teeda ha haysato ee noo daayay. Ta laba, ta saddexaad ee meesha ku jirta waxaa weeye IAEA Iiraan waxay isweydiinaysaa yee u shaqaysaa horta. Iiraan waxay leedahay waxay u shaqaysaa nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, waana nidaam loogu talagalay inay wadamada caalamka Islaamka dabagasho oo dabagur ku samayso, oo ay keliya oo ayaga ay maryaha kala baxda bay leeyihiin, oo ay mar walba ay faadhfaadho oo ay faagfaagto oo ay tiraahdo iyagunba hubaysta. Maxay IAEA u aadi weyday wadan aan wadan caalamka Islaamka ahayn? Ciraaq baa la ogaa waxay ku samaysay, waxay ku dhigtay. Libiya la ogaa waxay ay ku samaysay. Iiraan baa la arkaa waxay ku sameynayso. Waxay isweydiinaysaa hay-adani sidee ayay u sameyn kartaa hanaan hal dhinac ka socda oo dadka qaarkii ku socda. Iiraan dhowaan waxay caddaysay in ninka hay-adda IAEA haysta ee loo yaqaano Rafael Grossi uu yahay nin u shaqeeya hay-adda Mossad, sidaa daraaddeedna uusan ahayn diblomaasi Qaramada Midoobay u shaqeeye, ase uu yahay nin gebi ahaanba awrkiraala ah oo u shaqeeya nidaamkaasi. Isku soo wada duuduub, banaanbaxa iyo hadalkan IAEA loogu diiday labadaba, Iiraan waxay muujinaysaa in ay dagaalka wejigiisa labaad u diyaargaroobayso, seriousna ay ka tahay oo ay og tahay in lagu maqan yahay ee aysan isdhigan. Sidaa daraaddeedna ay ku khasban tahay inay la timaado fikrad kale oo kasii sal ballaaran tii hore ay waddankeeda ku difaaca doonto, xaqiiqdana usoo noqoto oo ay wajahdo dagaalka qeybihiisa qadhaadh oo dhowta la aaminsan inuu noqon doono qaraarka dagaalkaasi mid conventional oo kasii ballaadha kii hore.